Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqwaati fillah ku socoto gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan meel kasta ay joogaan. Sidaan la soconaba, gabdhaheena Soomaaliyeed maalmahan dambeed waxaa nugu soo batay musuq maasuqa. Sidaan la socono, si kastoo laisku waaniyo, si kastoo kheyr laiskugu sheegaba, gabdho waxaa jiraba kheyrkiiba usoo jeedin, dhaga laab u duleelo iyo dhaga leerta u duleela bala noqday. Dhagaha leerta u duleelo ayaa badnaatay. Marka Ilaahay ayaa qofku jecelyahay soo hanuuniya. Marka Ilaahay hanaga dhigo dadku soo wada hanuuniyo. Walaalahay muslimiinta dhunsana Ilaahay yani ha soo hadiyeeyo. Sidaan la socono, social media hawaayahan dambe waxaa kusoo batay oo weliba xataa caado ay u noqotayba in laga hadlaba, maxaa la dhahayay, afligaadada gabdhaha. Aniga ka ahaanteyda Shankaroon waxaan u xanaaqa ragga Soomaaliyeed oo afligaadeeyay gabdhaha. Markaan yaabay, ileen waxaan arki jiray qoraalo, waxaan dhihi jiray niman baa naaga dumar magacooda soo saarto, saas uu sameeyo. Laakiin markaan arkayba dumar isi soo dhigtay Facebook, ayadaba hadlaysaba, aniga argagax ayay ila noqotay, khaasatan kaba sii hadlaysaba diintii Islaamka bax ka sheegaysa. Anyway, gabar kasta oo muslimad ah waxaa looga baahan yahay sharaf. Soomaaliba haba kusii jirtaba, soo muslimnima ku dhalanayba. Sidaan la soconaba, gabdhaha Soomaaliyeed inay ka hadlaan horta faaxisho waayo, yani rag iyo balaaye iyo wax badan loo jooginba. Naag kasta inay waxeeda qarsataaba kheyr ugu jiraaba, because adiga laguma dhihin shaarica iska keen, because dembiga aad samaysid inaa waxaa dembi kuu qarsan yihiin ayaa wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala qofkii qalad galo wuxuu kasii necab yahay oo yani uga sii carab badan yahay qofka dembigiisa sheeg sheego, because dembiga markaa gashid waxay kasii dembi badan tahay markaa sheegsheegtid. Markuu Ilaahay subxaana watacaala dembigaad bas kula ogyahay, Ilaahay bari, yani waa ka yani saa uga toba keenta, laga yaaba in Ilaahay kaa aqbal, kaa cafiyo. Laakiin haddaad sheegsheegtid, iska day horta laba qof, shan qof u sheegtid, social media oo 20,000 qof joogtad u sheegtid, ay ku wada ogaadaan. Subxaana casa wajalla, taas horta waa baadinimo iyo daalinimo. Allahna ka magan galnay. Gabdhahaas walaalahay ahna Ilaahay horta albaabka khayrka qaba ha u furo. Sidaan la soconaba, waxaa jira in laga hadla ayaamahan dambeeto ragga Soomaaliyeed, maxaa la dhahayay, romantigooda iyo maxaa la ragga ajaanibta raacayna iyo ajaanibta fiican iyo waxaaseetaa laga hadlaya. Horta shareecada Islaamka wax kama qabto qof muslim ah qofka kale muslim walaagsi inuu guursado. Muslim muslim yani ma guursan karana mala dhihin, ay ajnabi laba ajnabina kale ahna ma is guursan karta mala dhihin, oo qofkii muslim waa guursan kartaa. Laakiin ka ahaantaada dhaqan waxaa ku fiican, traditionalkaaga waxaa kugu wanaagsan inaad guursatid jinsiyadaada, because jinsiyadaada qofka ka ah wuu ku fahmi karaa dhib kasta oo soo wajaho, laakiin qofka kaa jinsiyada kaleeta ah ma ku fahmi karo. Horta inaa ajanabi qofka ah xataa aad maxaa la hasaawdid waa foolxumo, laakiin diinta Islaamka qof muslim muslimka inuu raaco wax kama qabto. Anyway, waxaas dhan kasoo gudub. Qofkii waxaa la rabaa, haddaad Soomaali tahay, Soomaali raac ee Soomaali waxa ka sheegin. Haddaad nin Soomaali wax ka sheegtay, aabaha ayaa wax ka sheegtay. Haddaa ninow, haddaad naag Soomaali wax ka sheegtid, hooyada ayaa ka sheegtay. Marka ma fiicno. Dumarkii iyo raggiina waaba isfahmi la-yihiinba. Ee maxayba sideedan isku fahmaaba? Dumarkii raggii Soomaaliyeed waa ka baxsanayaan. Cadaankii korka cadaankii may ku raacayaan, midabkaas may ku raacayaan, ma oge, fakataxda leba haayaanba. Waxaa soo haray raggii Soomaaliyeed. Dumarkii ayagii fakataxdahay kheyrka uma sheegaane, aflagaadii ugu daba dareenba. Haddii aflagaadeeyaan dumarkii, sooma sii baxsanayso, sooma sii cararayso? War kheyrkaa loo sheegaa si Ilaahay usoo hanuuniyo. War waa yani waxaa la dhahay inay qaldantaa la fahansiiyaa, si degnaan ah oo naxarees ah ayaa yani kheyrka laisku fahansiiyaa, waa la iska kala cararayaa. Anyway, kasoo gudubba shareecada Islaamka. Dadka xala meel uga dhacay. War shareecada Islaamka ah ma qabto nin Kiristiyaan ah inay naag muslimad ah guursato, ee ninka muslimka ah ayaa naag Kiristaan guursan karo, because ninkaas oo muslimka ah naagtaas diinta yani diintiisa wuu soo gelin karaa. Laakiin naagay waa jilicsan tahay, adna diin wax ma soo geli kartid, taadiyaaba ka baxaysaaba ya. Marka walaalahayga muslimiinta ah meel kastaa joogtiin, khaasatan gabdhaha, inaad ku fahantiin maba ahanba ragga Soomaali ajaanibta fiicanba. War ajaanib midkii Ilaahay calafkuugu dara, hadduu Christian yahay, kuma qabo, xaaraan a kula nooshahay. Calafna ma jiro kaas. Waxaa lahaa daalinimo adoo la tumanay siday lamid tahay. Subxaana casa wajalla. Maxaa la dhahay, inaa shaarica lasoo istaagtidna ma ahanoo dembigaada inaa qarsatid oo Ilaahay subxaana watacaala iyo adi bas inaa ogaataan waay. Kasoo gudub.
Raggii Soomaaliyeed, war Ilaahay ka cabsado oo dumarka Soomaaliyeed markay qalad ku jiraan waaniyo kasoo celiyo, idinka caynina. Waxaa la sameeyaa rag iyo dumarna sida yani loo yahayba oo social mediaha loo yani loogu yani lagu jiro la isticmaalo. Wixii xun like iyo commentigaba ka daysaba. Like iyo commentigaada haba qiimaha yeeshaba. Adi like iyo commentigaada meel kasta like lama iska saaray. Adi likegaada waxaa fiican inuu kastoo sharaf yeeshaba oo maxaa la dhahayay asi naftirkiisaba oo xishoodo, waxyaabaha faaxishada ay ka xishoodo, because adiga diinta Islaamkaa lagugu dhalay. Ilaahay subxaana watacaala maku dhihin munkaraadka dhex dabaalo ee ka yani munkaraadka indhaha ka daboolaa lagu dhahay. Walaasha muslimada ah ku faaneysaba, maxaa la dhahayay, nin ajnabiya raacaya. Nimanka Soomaalida, xalay nin baa isoo wacay Soomaali, saas u yiri inay shareecada yacni shaarica social media lasoo istaagto oo kumanaan kun oo qofood isticmaalayso. Subxaan Allah, waa khalad dembigaasayta. Hadda fiiri, kumanaan qof aa kula og, yacni hal qof asagoo kula ogyahay ayaaba khalad ahba. Anyway, wax kasta kasoo gududub, gabar kasta waxay leedahay sharaf, family ayay leedahay. Laga yaabo in adiga haddaa faaxishadaada badato in aabaha iyo hooyadaa murugba haysaba, because waxay rabaan gabadhooda inay u wanaagsanaadaan. Marka waalidiintan yaa dhiigkar lagu ridin, maxaa la dhahayay, iyo barbaleen yaa lagu ridin, haloo nasteexeeyo, because Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay rida rabbi fii rida alwaali. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ahaay rida rabbi fii rida alwaaliday wasaqatu rabbi fii saqati alwaaliday. Ilaahay farxadiis daarta waalidkaada ka farxi, haddaa caradiis rabtidna waalidkaada ka caray. Gabadhii marka social media heblaayo gabadhaadii baa ku jirta la dhaho, waxaa naxdin maa u dhiman, faaxisho maa u dhiman. Subxaana Allah, walaalahayga muslimiinta ah, hala joojiye bal waxaan lagu hadlaya faaxishada ah. Gabar kasta ay adna sharaftaada ilaaliso. Xataa adigoo maxaa la dhahay heblaayo hebel lagu dhihi karaa soo istaagay, markaasa taagantahay ani ninka ajnabiga ii bax. Yaa diiday shareecada diiday in lagula socdo? Maxay tahay? Nin iyo naag saaxiib maba noqon karaanbo. Maxay ku saaxiibayaan? Inay isu shukaansadaan ee hasaaba before guur lagu saaxiibo. Maxaa kale? Wax saaxiibtinimo looma jirto, because ajnabi ayaa kala tiin. Haddaa wax la saaxiibaysa, walaalkaa la saaxiib, asaa nin aan wixii nin akhbaarkiisa asaa kuu sheegayo. Laguma dhihin ninaan la saaxiiba xiriiraan la yeelana asxaabta saas waay. Subxaan Allah, asa shaarica dan lasoo istaagtid ma waxaa qarsa xataa ee shaarica lasoo istaagin. Aniga waxaan ka xanaaqa waxay ahayd, walaalahayga Soomaaliya meel kastaa joogtiin, diinta Islaamka meel looga dhaca. Marka wax walba idinka iska sheega, laakiin shareecada Islaamka, bismillah, in wax meel looga dhaca ma aha. Ilaahayna ha laga wada boqo, dad muslimiina wada nahay, meel kasta la wada joogaba Ilaahay hala xasuusnaado. Adduunyada waa 2 beri, waa laga tagayaa. Rich or poor, waxaa u dambeyso god 2 mitir ah same laga yahay. Waxaa laakiin la kala nasteexo badan yahay qofkii camal fiican oo janno iyo nimco ayaa sugaysa adduunyada ka raaxa badan. Jahanamo iyo jaxiimo hooygooda daday noqonaysaa, Ibliisna la galayaan dadka faaxishadooda sida hadda ay ku socdaan dad ku socdaan. Waxay noqon doonaan yowma qiyaamo qaalidiina fiiha abadan, naarta dhexdeeda. Subxaana Allah casa wajal. Walaalahay muslimiinta, qaladna yaa la ii fahmin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.